Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraaqda aqoonsiga ah waxa uu ka guddoomay safiirada Soomaaliya u fadhiyi doona dalalka Turkiga iyo Suudaan. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan ee Soomaaliya. Danjiraha dalka Turkiga, Mudane Maxamed Yalmaas, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu kaga siday dhigiisa dalkaas, Mudan Rajab Dayib Erdogan, ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay danjiraha cusub ee dalka Turkiga inuu ku guuleysto gudashada door kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, asagoona bogaadiyey dadaalada labada dowladood ee ku salaysan kamiro dhalinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya oo madaxweynaha u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga ayaa la wadaagay fariin iyo bogaadin iyo salaan uu kaga siday madaxweynihiisa, Mudane Cumar Xasan Al Bashiiri.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aada iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aada iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii, uu la afuray, ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aada iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aada iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey danjiraha dowladda Turkiga usoo magacaabatay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Yalmaas. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Yalmaas ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta iyo dardargelinta xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.